Maasha Allah, Allah, ardayda yarna si fiican iyo akhriyay.
Taariikhda waa shay dunida laga tixraaco, tagto iyo midii taagan iyo tan nagu soo foolay.
Halkani waa dugsiga Elem ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa kormeer ku tegey dugsiga Elem oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka aasaasan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey u kuurgarayey xaaladda dugsiyada iyo ardayda ku jira goobaha waxbarashada ayaa saaka subaxii hore waxa uu wasiirku ardayda safka hore kala qayb galay dugsiga Elem. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey maamulka dugsigaasi, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Elem, macalimiinta wax ka dhiga iyo ardayda oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaynu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dhammaan waxay noo tahay maamulka iyo ardayda farxad weyn maanta in nagu soo booqdo wasiirku maanta iskuulka, iyadoo runtii iskuulkuna uu maanta aada ugu diyaar garoobay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu wasiirku nagu soo booqday xarunta Elem Schools uu maanta kusoo dhoweyn doono. Waxaan leenahay, wasiir, falyatafadal mashkuuran, aada ugu soo dhowow Elem Schools oo runtii ah iskuul hordoor ah oo international school ah oo ka howlgalaan macalimiin khibrad u leh sida ardayda loo barbaariyo. Qeybtan aan soo booqatay ah qeybta lower primaryga, kala kooban grade 1 ilaa grade 4. Waxaan leenahay, wasiir, adigoo aada u mahadsan, kusoo dhowow. Kelmad kooban saad uga tiraahdo booqashadaadan gaaban aad maanta nagu soo booqatay.
Maanta waxaan soo jeedinayaa gabay ku saabsan waxbarashada. Taariikhda waa shay dunida laga tixraaco, tagto iyo midii taagan iyo tan nagu soo foolay. Saddexdaaba dad baa tabiya oo laga tibaaxdaaye. Aqoon-yahaanku waa tiirka aan tahan ku gaarnaaye. Tacliin haddii aanay jirin, tacdisow ma ahan. Tiknolojiyada aad aragtay oo lagu taxaashayo telefoonka iyo tararkiyo weliba TV-ga waxaa aalad lagu tababarto nolosha taabaya.
الاحترام والود. من خلال الأنشطة واللعب نطور مهاراتنا الاجتماعية والجسدية والمعرفية. خاتمة: مدرستي هي مكان لا ينسى، مليء بالذكريات الجميلة والتجارب القيمة، وهي أساس مستقبلي. هي المكان الذي أتعلم فيه العلم وأبني فيه صداقاتي وأنمو فيه كشخص، وأتخرج منه مستعدا لمواجهة تحديات الحياة بثقة وعزيمة.
We are honored today to have been paid a visit by the Minister for Education, and I am very happy with the way you're conducting ourselves. I'm hoping when they go around our school to check on our academic levels, we are going to be well behaved. So from now, we are going to our classes so that they can come and visit us in our classes and do the real learning in the classes. For Z, we can start moving.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo subaxii hore ee saaka ardayda daabuurka kala qayb galay, waxa uu halkaasi uga jeediyey ereyo dhiirigelin iyo dardaarana.
Runtii farxad bay tahay inaan idin imaado saaka. Cabdixakiim baa igu soo casuumay, wuxuu igu yidhi iskuulkii waa inaad soo eegtaa iskuullada. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa iyo macalimiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay aad baan farxaddiina aan la qaybsanayaa maanta inaad joogtaan, aan joogno iskuulkiinnii. Aan ugu hambalyeynayana maamulka iyo macalimiinta sida wanaagsan ay wax idinku dhigaan. Qof kasta waxbarashada ayuu meel ku gaadhaa, horumarna ku sameeyaa. Imisaa doonaya inay dhakhtar noqdaan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, what about engineer? Who's going to be engineer? Yaa engineer doonaya inuu noqdo? Engineer yaa doonaya inuu noqdo? Maasha Allah, maasha Allah, that's good. Haddii wax barataan, waxaad gaari kartaan meel walba. Waxaad noqon kartaan madaxweyne, waxaad noqon kartaan engineer baad noqon kartaan, waxaad noqon kartaan wasiir, waxaad noqon kartaan wax walba waad gaari kartaan. Maxaa lagu gaadhaa waxaas oo dhan? Education, soo maaha? Waxbarasho, soo maaha? Waxbarashada qofka gaadhaa meel sare u gaaraya. Yaa doonaya inuu macallin noqdo? Macallin yaa doonaya noqdo? Maasha Allah, maasha Allah. Taxogta macallimiintiina aad jeceshihiin, maadaama ay idin yihiin role modelkiinnii aad idinku dayan lahaydeen. Macallimiintiina aad baan ugu hambalyaynaya iyagana sida wanaagsan ay idin wax idin baraan. Idinkana waxaan leeyahay guulaystaan idin leeyahay oo idin ducaynaynaa. Si fiican waxbarashada ugu dadaala. Haddaad waxbarashada si fiican ugu dadaashaan, qof kastiina wuxuu gaari karaa meel allaale meeshuu doono. Haddaad waxbaratid, meesha allaale meeshaa doonto waad tegi karaysaa.
Laakiin haddaan waxba baran, waxa laga yaabaa inaad hoos u dhacdo. Marka qof kasta waxa laga rabaa inuu waxbarashada ku dadaalo, kor u kaco ilaa uu noqdo madaxweyne, dhakhtar, injineer, wasiir, wax alaale waxa doonta waad noqon karaysaa. Laakiin waxay ku xidhan yihiin inaad waxbarato, ku dadaashaan. Waalidkiinna maxaa ku samaynaysaa? Waalidkiin inaad adeecdaan, soo maaha? Waalidkiinna adeeca, macallinkiinna adeeca, waxbarashadana ku dadaala. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Guul baan idin rajaynayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland waxa uu soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee dugsigani uu ka kooban yahay, waxaana halkaasi sharaxaad ka siiyey macalimiinta dugsigaasi. Gunaanadkii, wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu kulan dheer la qaatay mas-uuliyiinta dugsiga Elam, waxaanay halkaasi ugu soo bandhigeen horumarka dugsigu uu ku tallaabsaday muddadii uu ka aasaasnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.